Waa Queen of City waay.
Queen of City miyaa Muqdisho?
Ah, yeah.
Queen of City maa la siiyey?
Ya.
War meeshaa naga hubi.
Ma Queen of City ba? Anaa telefoon haya, ku socda, ku socda.
Sayga Xaaji waxaa la siiyey mataqaanaa ninkii ugu saameynta badnaa dhanka TikToka. Wallahi billah, haddaa la isoo qorayaaba.
Ha, waa best female TikToker wey.
Gabadha TikToka ugu fiicneed.
Ha, ugu saameynta badan dabcan, ha, saameynta iyo buuqa.
Okay, comediankan laakiin kashka niyo comedian maa la yidhi, mar riwaayaduu sameeyaa.
Comedian ku noqday idaacadda BBC.
Niyo ani comedian hadday noqoto waxaaba sii lahaa 2024, wallahi ninka la dhaho Cagmadhige oo odaga jira maaragteen.
Habeer Gidirba.
War niyo hadda baashii cadaaladda niyo qabyaalada nala aadaysiin niyo. Hadda waa kana daaroodkan niyo, waa iyaga
Maya, adiga ma aqaan qabiilka ma aqaan. Adiga maxaa la soo booday?
Habargiir baa uu kuleeyahay hadda waa
Taas waa iska cadda, Gareeqaano, wanigo Gareeqaano iska cadda qofka ugu
Maya, Cagmadhiga fiiri, 7 bilood oo milyan
Ma wiilay Cayduruus dhahaan, waxa waay Cayduruus iyo Mursal isku
Aniga waxaan aaminsanahay ninka la dhaho Faraska Madow.
Okay, nin kaloo la xaqiraa waa u jeedaa meesha aan waxba la siin. Waa idinka la aragtiin maqaa haddarta marka way qabyaaladii haddaan ka baxay.
Kee weye?
Yarka Mursal la yidhaha ee reer Nairobi.
Yes.
Hadda Nairobi jooga.
Waayahay, Jabrey Gariiqaan, su'aal baan weydiinayahay.
Intaas maxaa wax loo sii
Nin caana waa yahay Mursal, nin caana waa yahay, laakiin 2024 waxa uu qabtay oo ugu qalmo in uu noqdo ninka ugu saameynta badan, ii sheeg hal wax uu qabtay.
Dee Mursal.
Maya.
Waa Mursal inaad fiiri, Mursal waa comedian, muuqaaladu soo dhigay Mursal ma daawata, anagaa ku xiran Mursal.
Ha, 2 million above na waa wataa.
Way soo horbaxaan.
Ha, ninkaas.
Ha, Mursal.
Kan xiran maartay,
Watada kale, Mursal 2024, 2024 Mursal wuxuu wata 2 million oo wata one hal hal bil gudaheeda hal sano gudaheeda miya mataqaanaa uu 2.7 ku gaaray.
Haye, horta day laba kala saara. Qofkaasi waa la follow gareeyaa iyo qofkaasi saameyn buu leeyahay. Followdu waa ninka aan ummadda Soomaaliya cidna dekana ka geysan oo ummadda isugu mid yihiin ayaa badanaa follow fara badan helaa. Hadda kan Jabuutiyaanka, yarkan Jabuutiyaanka heesaas ku duubduuba 4 milyan buu haystaa. Haddana dee saameyn aad u weyn ma leh, Soomaali o dhan baa ku xiran. Dad badana waxaa jira 5 milyan haysta, 3 milyan ku haysta, ku 1 milyan haysta baa jira. Nin haysta 100,000 baa kana saameyn badan. Waxaa keenaya dadka ninkan xiiran maaragta, maxaa la dhahaa, xiiran, ii sheeg kii xiiranaa dhaha sheeko kale wey. Ii sheeg magaciisa. Taas Kaa laftigiisa dee ruwaayada waa la jira sida Mursal oo kale, haddana follow waa haystaa, laakiin dee saameyn aad u badan fara badan male marka loo eego dhalinyaradan.
Waa sheek kale.
Waayo day nin waxaa arkaysaa lifena soo gala, gamer ah, influencer ah, content creator ah, comedian, wuxuu isku darsada arkaysaa moogta. Nina wuxuu haystaa keliya inuu clip soo dhigo. Hadda tusaale Garyaqaan iyo Jabro kale, laba nin oo la daawado TikTok live-kaati oo saameyn ku leh. For You page markaad rogtaba maalintii 10 goor 5 goor baa lagu arkaya calaa qof. Laakiin Garyaqaan ma soo dhiga clipo, isagoo live keliya ku kooban yahay, marmar buu soo dhigaa clip. Adiga laakiin nin waxaa tahay waxaa soo dheer tahay clipada oo maalintii kasta wax soo dhigtaa laba clip. Marka dee dadku marka isku mid ma noqonayaan moogtahay. Maarkaasoo kale haddan yarka la dhaho ama caanka, iyaga laftigooda live-na waa soo galaan, clipna waa soo dhigaan, ma garat?
Sax waaye.
Mursal wuxuu ku harayaa sareereebka clip keliya soo dhigaa, live ka maqan yahay. Nin live-na soo gala, clipna soo dhiga, dee ma gaarayo, ma garat? Sidaan baan ugu harayo live keliya soo gala waa ka haraya, lama tartami karo qof clip soo dhiga.
Maya, laakiin maadaama nin Muqdisho la qiimeynayo, fiiri, fiiri, maadaama Muqdisho tahay, haddii Muqdisho, anay ahaan Siham Tahliil number one.
Oh, yes, waa u qalantaa gabadhaas. She's number one.
Yeah, Siham Tahliil, yeah, Siham Tahliil number one.
Wixii la qasayo foodaa.
Oh, ha, waa Siham Tahliil de, waxyaalo badan de waa daraamooyin waaweyn ay gashay, so Siham number one.
Niyo, okay, baasha haddaan fahmay, Muqdisho waay baasha waxaa la bixinayay, micnaha wax Soomaali oo dhan quseeya maaha.
Adu waa Muqdisho iyo koonfurta.
Muqdisho ahayd baasha, haddaan fahmay. Muqdisho hadday noqotona wallahi gabdho badanaa joogaan horta, Habi oo kaleeto wax looga reebo ma garanayo, Saamta Haliil oo kaleeto.
Sax waaye.
Gabdho badan waxaa jira oo daraamooyin badan ka qayb qaatay, Nashaad oo kaleeto, Nashaad Nararka oo kale.
Waxaa kaloo jira, haddii Alla ku idmayo, gabadhan kale la dhaho teen model. Gabdho badanaa jiraan oo runtii la challenge la geli lahaa. Lucino kale luuq geli karaa jiray, laakiin Lucino aniga waa wataa shakhsi ahaanteeda, qof xun maaha, qof galgal.
Faraska madow ma taqaan horta?
First waa daawadaa, yes.
Labadaa nin ayaa u qalmi lahaa marka cadaalad u hadasho, ileen comedian baa laga hadlayaa, laga hadlaya Joker iyo life.
Niyow. Niyow, awaadhada la bixiyey, qof inaa qof dadkan, bulshada waa taqaanaa, waxay leeyihin wuu masiirsan yahay Ababa iyo waxyaala qaar. Aniga qofna challenge kulama jiro.
Maya, maseer ma jiro, xaqiiqa hadal. Maxaa adigu comedian ma tihidba?
Okay, aniga si common i weydii, waxay dhahdaa.
Ku weydiinaya adiga, best Somali comedian waa yaa aaminsan tahay inuu yahay?
Best Somali comedian, ani ahaan waxaa siin lahaa Caydruus wiila dhahan.
Caydaruus.
Caydruus wiila dhahan.
Qaar ka waran Caydaruus? Bismillahi raxmaan raxiim. Ma belana baraysa maanta Caydaruus.
Yeah, Caydruusaa siin lahaa aniga, best comedian waaye.
Caydaruus comedy.
Calaykum asalaam, laynka xiga.
Kan miya?
Aniga aan dhinto qofkayga ay noqoto dadka dhaxalkayga leh anaa dhinta mala dhaxlaya?
Ha.
See oola dhaxlaya qofka dhintay oo la dhaxlayo? Soo adiga maaha?
Marka anigu dhaxalkaaga dhaxlay waxba kuma lihi.
Qofka dhintay oo la dhaxlayo soo adiga maaha?
Ninkan taalanteeda weye, anuu ma dhegeysan baa ma arkay, ninkan taalanteeda weye.
Yeah, number one Caydruusaa siin lahaa. Awardada kale la bixinaya ii sheeg.
Best fanaan meeshaan isku dili lahayn waa taa marka labadeena maanta.
May taas maadaama debate dheer noqonaysa usoo noqonayna midda kale
Okay, taa usoo noqonaynaa, taas isku dili lahayn labadeena iyo okay.
Aye.
Marka xaqiiqada sheegi weydo, best Somali TikToker.
Mursal.
Mursalkii comediankaada oo jeedi riwaayadaha.
Yeah, 2.7 haystaa, 2.8.
Marka ma follow isku siinaya mise waxaa lagu siinaya 2024 wixii soo maray dadka ay saameynta?
May, xagga saameyn, waxaa tiri best Somali TikTok,
2024 baa laga hadlaya, all time maaha saameynta 2024.
Okay, saameyn macnaa qofka mataqaanaa, qofka marka mataqaanaa wax lagu siinaya ku xiran tahay, ma aalada TikTok live ha noqoto.
Maya, caada TikTok oo dhan dee horta dee live streamerka, clipka la duubo, riwaayadaha qofka uu jiro, caawimaada uu sameeyo, daraamada uu TikTok keeno, foostada uu soo riixo, waxaas oo dhan baa qofka lagu siinaya, soo maa? Qofku waxa uu sameeyo o dhan baa lagu siiyaa, ma garat? Marka muhiimadda waxa weeye, adiga fikirkaaga Mursal baa leedahay, hore aan socayna marka waaye haddii Mursal aad aaminsan tahay inuu yahay.
Yeah, Mursal because waa ugu jirno ugu jiro waxa waaye uguna followerska badan dadka afka Soomaaliga ku hadlo.
2.7 miyuu haystaa?
Yeah, 2.7 haystaa, number one Soomaalida.
Milyan haystaa iyo five one three iyo Jabuutiyaanka 3.3 waa haystaa.
May, kaas de Jabuuti waa wadan kala goonide.
Ah, waxaad sheegaysaa ninka jooga Soomaaliya, Jabuuti waa Soomaalidee.
May, waa Jabuuti waa Soomaali, of course, waa Jabuuti waa walaalaheen, laakiin Jabuuti waa dal.
Okay. Meesha soo socdaa gabdhaha inaka daa dabcan gabdhaha.
Way weydiin kartaa, caadi waay, all of them way weydiin kartaa.
Okay, gabdhaha the best is Somali gabadh u saameynta badnayd 2024 waa gabadhe?
Gabadha ugu saameynta badneed ee Soomaalida 2024, anoo lilaahi ka hadlayo oo mataqaanaa cidna aan u exanaynin, Daaci Bilan number one.
Waa ku raacsanahay, waa ku raacsanahay.
Yeah, Daaci Bilan number one.
Gabadhaasi 6 bilood bay media, 3 bilood, 4 bilood media si keligeed haysatay oo meel walba kilibadooda imanayeen. Marka shout out taa waa dhici kartaa, waa macquul.
Yeah, guys, Coco Bula nice waaye, Coco Bula to waxa waa two waaye. Waa Coco nice waaye, laakiin waa Daaci Bilan, saameyn.
Maxay qabatay Coca 2024? Hadda Coca maalmaha kan buuqa ay wado waa 2025 lagu jira hadda. Waxaa laga hadlay waa sanadka hore. Coca 2024 waxba ma qaban. Okay, halkan u socda waa tan the best fanaan.
Xabadaa dhexeyso the best, waxaa i weydiisaa.
Xaba soo hayaye, maxaan ku weydiiyaa?
May, ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca.
Okay.
Waa ka dhaca.
The best fanaan ee Soomaali 2024 ma kaa rabaa?
2024 fanaanka ugu fiicnaa Dayax Dalnuurshe, nice.
Ilaahay ka cabso niyow.
Wallahi ilaah ka cabsanaya, waa dooranayaa.
Niyow, waxaa ka baxa. Haye.
Ka dhabe hankii ahaan lahaa dhiirigeli waye, Iskalaaji.
Iskalaaji waa number one siisay.
Iskalaaji number one siiye.